Oo ka xildhibaankii tuugaan diideynay, xildhibaankii markuu maraadiisa u dejiyeyna feer baa lagu dhuftay. Xildhibaankii la digeen xagga Masaarida iyo ilaa luuqaasay la galeen. Xildhibaankii wax walba way ku dhufteen. Dad kaloo shiciba way wateen oo dee iyagu wateena xildhibaanka way la dileen. Xildhibaanka imika wuxuu qabaa sankaas wuu ka jaban yahay, xagga lugtaana dee waxbuu ka qabaa, waa misterika iyo shookaantiiba cadaynaya oo markhaati oo dhiigga fatahayaba. Baanu afduubayna mee geyseenna bay yidhaahdeen. Dee raggaasi waxa ahayn rag burcada oo lasoo diro oo dee cid ka dambayso. Xildhibaanka maxaa u qaban kartaa? Waa ku toogan haddaad soo degtid. Anna waan soo degay, soo degistii soo degina waa lay dhuftay.
Abbaara 9-kii barhkii subaxnimo ee saaka waxaa dhaawacyo kala duwan loo geystay xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Geesteeda waxaa fadhiya Cabdirasaaq oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland, islamarkaasina xildhibaanka la socday marka weerarkaasi loo geystay. Waa kusoo dhaweynaya Cabdirasaaqow. Bal saaka xildhibaanka waad la socotay maanta saaka markay wax dhacayeen, adigna saa ka muuqata dhaawac baa kusoo gaadhay. Sidii wax idin gaadheen, hawshuna sidee u dhacday?
Aniga xildhibaanku saaka waa isla soconay. Waxaan ka soo kacnay Hotel Chess, waxaan ku soconay xagga ayaa Shukri baan u jeesanay. Markaa waddadaanu maraynay xildhibaano kalea nala socday oo maxaa ahayd laba xildhibaano kale oo baarlamankii ku leexdeen oo gaarigoogaa naga horeeyey, anna gaarigaygu dambeeyey. Halka wadadan maxaa ahayd madaxtooyada ee Masaarida, halkaas isgoyskaas baan jaamka ku jirnay. Laba gaari baa naga horeeyey. Nin taraafik oo koor xiran oo muraayad madow xiran baa noo yimi. Muraayaduu naga egay oo naga noqday. Labadii gaari buu haddana sii daayey. Markii labadii gaari sii daayey ayuu gaarigii isku dhigay. Markuu gaarigii isku dhigay buu xaggaa u beera. Xaggaa markaan u beernay, gaarigii baarka gelinay, ayuu noo yimi. Ninkaasuu katiinadu markiiba la soo baxay. Markaan isagii nin kale imaka xiran katiinadii doonaya aniga igu jabiyaan. Marka kaasa xaggaa ka soo cararay kaa militariga iyo ciidan kala watay oo ka xildhibaankii tuugaan diideynay. Xildhibaankii markuu maraadiisa u dejiyeyna feer baa lagu dhuftay. Dee sankii baa wax noqday iyo inta ilkaha iyo maxaa ahayd wejigoo dhan. Marka xildhibaankii gaarigii daaqadii bay fureen, gaarigii bay la degeen, xildhibaankii la degeen xagga Masaarida iyo ilaa luuqaasay la galeen. Xildhibaankii wax walba way ku dhufteen. Dad kaloo shiciba way wateen oo dee iyagu wateena xildhibaanka way la dileen. Anigana afartii taraafikada ahaa iyo dad kaloo shacaba unbaa ay qabtay. Katiinadii bay sirahan ku jabiya, way xiri kari waayeen, way qaban kari waayeen. Markii dambena shaarkii bay iga jejeexeen iyagoo xildhibaankii Ilaahay amarkii uu badbaaday oo dee isagii sidii buu ku baxay oo xildhibaankii dad kaloo shacabaa kaxeeyey oo kaga riday. Anigana dee katiinad bay igu jabiyeen oo kabaanu afduubayna mee geyseenna bay yidhaahdeen. Dee raggaasi waxa ahayn rag burcada oo lasoo diro oo dee cid ka dambayso. Dee may ahayn rag ciidan iyo qaran iyo dee u shaqaynaya may ahayn. Raggii maxaa ahayd dee talo iyo tusaale ku socdo oo dee meel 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 higsanayay ahaayeen. Dee aniga bareerkaasaa noogula yimi. Aniga markii dambana nin kaloo ciidanka booliska ka mid oo Cabdiraxmaan Sayeera la yidhaahdo, koba anigoo koba meeli geenayaan ayay gaari garadaay oo kharaab oo luuq madow luuqi dhigteen oo maxkamadda sare agtiisa yaala ay kaasay igu wadeen. Ninkaasaa iga soo gaaray. Ninkaasaa ciidankii ninkii taraafikada kale baasha igu jiray buu yiri, ka fur wariyaa, amarka qaado. Wuu iga furay. Ninkii taraafikii, ninkii militariga ahaa wuxuu la damcay inuu sarkaalka dhan ee ciidanka booliska uu la dagaalamo ina soo gaaray. Ninkii laba kii taraafikada iyo kii militarigaaba waa waanba kusoo kaxaynay. Markii dambena waxay doonayna inay koba meel naga ridaan, luuq naga ridaan. Dirqi iyo waawaan baa kusoo kaxaynay. Saliga dhaxaan imanay. Saliga dhaxa marka imanay ee la yiri taliya qaybtan ili gelinaya, anugu xagga sare fuulaya ayaa ninka militarigana naga horeeyey iyo Cabdiraxmaan Sayare iyo ciidankii kale way naga horeeyeen. Markaa ka militarigaaba ka taraafikadaabaa islahaa baxso. Aniga ku yidhi Cabdiraxmaan Sayare ninkan uu baxsanaya. Baxsashadiisu yiri baxsana waa lasoo qabtay. Askarigii sarkaalkii nala socday ragga ay la soo xirayay nasoo wada kaxeeyeyna wuu la dagaalamay. Dee sidaas saasuu ku socday arrinka ku dhacay. Markii dambe markuu xildhibaanadii kale golaha baarlamanka yimaadeenna raggaas way caayeen, way afgaadeen, way la dagaalameen oo gacan bay u qaadi gaareen. Xildhibaan Khadar Cali Xakiim oo sale ayuu ku yidhi anigaa dilay.
Keeba markaa ku urisaa xildhibaanka?
Ninka militariga oo uu qirsanyayba inuu xildhibaanka dilay, uu soo ataagay xitaa uu qirsan yahay. Dee obigaa lagu hayaa, markhaatiyaashiina way joogaa meesha.
Adiga si markaa wax ku gaadheen, Cabdirasaaqow?
Markii xildhibaanka gaariga lagala degay baa anigana nin taraafikada baa intuu daaqadii soo furay buu, "Xildhibaanka maxaa u qaban kartaa? Waa ku togan haddaad soo degtid." Anna waan soo degay, soo degistii soo degina waa lay dhuftay. Markaa waxay siraaheen gacanta bidixi bay siraaheen ku jabiya. Markaa way maroojiyeen, baashi bay igu xirmi weyday, igu xirmi weyday, dhulkay la dhaceen, feer iyo laad iyo wax walba way la dhaceen. Ninkii odaygii militariga ayaa xildhibaanka dilay haddana yimi, wax walba.
Raggaa tiradoodu markaa imsaas ku qiyaasi karaysa?
Ilaa wax ku qiyaasi karayaa 11 baa ku qiyaasi karaa, afar taraafika iyo toddoba militari oo dee oo ciidankii tuutaaxina. Marka
Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye markaa si isaga wax u gaadhay?
Xildhibaanka gaarigay kala degeen, waxay doonaan bay ku sameeyeen. Xildhibaanka bareer bay u yimaadeen, way garanayn. Xildhibaanka imika wuxuu qabaa sankaas wuu ka jaban yahay, xagga lugtaana dee waxbuu ka qabaayo, way barartay. Marka wixii dambana dee markaa dhakhtar iskaankiiyo la saaro la eego, laakiin ilaa imaka xaaltalaan xaaladiisa caafimaad waa lala tacaalayaa. Xildhibaanku wali tacliis buu ku jiraayo, wala wada.
Markaa Cabdirasaaqow, dadka wejiyadooda kale amba hore miya isku aragteen? Cid maad ka garanaysay? Xildhibaanka marka laga yimaado, kiineba gacanta hor saaren? Ma adigii ku ataagayeen mise xildhibaankii raggani la socday?
Raggaa weligaa lahay wejigooga man arkin, waxay yihiin iyo waxay u egyihiinba noloshii ma arkin. Taagadkuna wuxuu ahaa de markii koowaad ba xildhibaankaba ninka militarigaa soo caray, shaarku kala booday, soo gaariga ku jira, feerkan uu qabasiiyey. Dee steerinka iyo shookaantiiba cadaynaya oo markhaati oo dhiigga fatahayaba. Ninkaasaa markiiba bilaabay, "Waar waa kana, kaale dila," buu yidhi. Ragna way soo yaaceen, gaariga xildhibaanka waa laga soo dejiyey, haggaasay luuqaasay la galeen, wax walbay ku sameeyeen. Xildhibaankii dhiigayana dee waa ummadoo dhan way wada arkayseen, markhaatiyaashina way arkayeen. Dee markhaatiyaashina way cadday doonaan oo saliga dee OB-gay ku wada qoran. Marka xildhibaankaa lagu horeeya targetka baa xildhibaan ku socday. Anigana waxay bar, "Haddaad soo degto waan ku dilaynaa, waan ku toogaynaa." Qasab bay igu soo dejiyeen gaarigii, katiinadii bay siraan ku jabaya, way igu jabi waayeen, wax walba igu sameeyeen. Weliba waxay igaga darnayd baa xildhibaanka mobilkiisa ay doonayeen inay iga qaadaan. "Waa mobil ka qaad, waa mobilka, iPhone ka qaad, iPhone ka qaad." iPhone bay ku macluumaad ku jiraa ayuu ninka militarigu lahaa. Labada taraafikana jeebadahaygay baadheen. Marka anuna mobilkayga iyo mobilka iPhoneka xildhibaanka ku dhegay, way iga fuji kari waayeen, katiinadii bay daba sideen. Dee ilaa maantay sida dee maxaa ahay bilaashaxnimadaa bay igu wareejinayeen. Marka anigu imanka dee inta sare dee waa xaggan, laakiin jugag hoosaayo xanuun badan ay kaarayaan. Imanka xuma jabintii baa laygu soo muday, irbadihii baa laysoo siiyey. Xasalaana imanka dee anigaa dhakhtarkiisile ku noqoba oo weli kaarkii iyo xumadii ba igama jabin.
Cabdirasaaqow, ugu dambeyntii su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, raggii kala duwanaa sheegteen inuu weerar idinku soo qaaday, weerarka idinku soo qaaday iminka halka xaalku marayaa? Sidee bay, maxaa la hayaa, maxaa halkay wax marayaan imika?
Iminka waxay marayaan, xaalku wax marayaa, afar baa la hayaa oo ciidanka boolisku hayaan, saddex taraafika iyo ninkii dembiga iyo waxaaba bilaabay xildhibaanka feer ku dhaftay militarigaha. Marka intii kale way baxsatay. Dee ciidamadana kama dhacayno, baaristii baa socoto, waa la baarayaa, iyagaa sheegi doonaa shacabkii ay wateen iyo ciidamadii kale ay wateen basagaa iyagaa sheegi doonaa.
Daawadeenintaasi waxaan kusoo gabagabaynaa waraysana la yeelanay Cabdirasaaq Daa'uud Axmed oo ka mid ahaa goobjooge la socday xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo maanta dhaawac loo geystay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.